Abbaara 1:30 habeenimo ayuu xalay dagaal ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka oo saacado socday kadib waxaa joogsaday israsaaseynta iyo hubkii cuslaa ee laisu adeegsanayay, waxaana bilaabatay in la isu hub urursado. Mar kale ayuu saaka dib ugu qarxay dagaalka Beled Xaawo, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya dirirta ka socota degmada. Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qaaday goobihii ay ka dagaalamayeen, waxaana jira khasaaro ka dhashay dagaalka. Ugu yaraan 145 askari oo hubaysan ayaa isu dhiibay ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgalayay dagaalka wejigiisii koowaad, halka dhaawac lagu dabiibayo isbitaalada degmada. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo ay qayb ka yihiin gudoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ayaa soo gaaray Beled Xaawo, waxaana ay beeniyeen in ciidamada jabhadda ah ay gacanta ku hayaan Beled Xaawo.
Waxaan ka xumahay saaka inaad ku waabariisataan xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo la soo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dowladnimadannada, gobolkannaga, degmadaanan ku sugannahay, war arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedii wey maanta insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahood u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabka sida u garab istaagteen oo dowladda Soomaaliya u garab istaagteen inaa idinkaga mahadceliyo, waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin.
Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dowladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay, soomaydna ogeyn? Meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn? Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen kulli waxaa weeye gacantaa ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu sida taliyaha ciidanka uu sheegay inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyna kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jiraa oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falka xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee la daba taagantahay. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada jooga Mandheera oo maalinna Baanyooley la geynhayo, maalinna la geynhayo meesha la yidhaha Qalaaliyow. Waxaa lagu leeyahay waa Jubbaland. War Jubbaland ma Qalaaliyowba ciidan lagu qarinhayo Qalaaliyow iyo Baanyooley ma Jubbaland ba? War ma Jubbaland ba ciidanka? War Jubbaland annaga way. Jubbaland waa Beled Xaawo, Jubbaland waa Garbahaarey, Jubbaland waa Bu'aale, Jubbaland waa Kismaayo. Jubbaland ma halkaa Kenya waay. Waa ciidamo ay soo tababarahayaan oo maleeshiyaada oo lagu wiiqaayo shacabka gobolka Gedo, shacabka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba lagula dagaalamayo wey. Waa ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waa u digaynaa tallaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsato arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada. Ka fiirso, waa fal guracan, waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhaxaynin wey. Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaa lahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan? Saaka idaacaddii ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysanna sida uu sheegay taliya. Waa beentii wey, been wey, been. Been buu sheegaya.
Markhaati ma ka tihiin Balaxa saaka inaan galabta joogno? War markhaati ma ka tihiin?
Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacbiga deggan deegaankan oo aad noo garab istaagay markii ay nagu soo duuleen dadkii la soo qalday oo iyaguna dad Soomaaliyeed ahaa oo kuwa aan ka naxayn ay soo gacan geliyeen, kuwa aan ka naxayn oo aan nafsadooda rabin ayaa noo soo diray. Waxay noqdeen dad dhintay iyo kuwa nolol aan ku qabannay intaba. Kuwii aan nolosha ku qabannay waa haynaa, waa xanaanaynaynaa, waa dad Soomaali ah, kama maaranno. Inaan qalbigooda iyo noloshii laga qalday aan ku soo celinno yaan danaynaynaa. Beled Xaawo waa tana. Haddii Maxamuud Sayid uu yidhi saaka anaa haysta, hadda anaa haystay, ogaada.
Waxaan halkaan ka salaamayaa shacabka reer Balad Xaawo, ciidamada xoog, ciidamada qalabka sida oo saakay guushaan gaaray, dadkii ku soo duulay oo qarandumiska ahaa burburiyey, waxna gacanta ku haya ayagiyo hubkoodiiba. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii raadiyaalka ka hadlaayey oo lahaa waxaan haysannaa Balad Xaawo. Balad Xaawo ciidamada qaranka ayaa jooga, dowladda federaalka joogta iyo ciidamadeedii mana iyo maamulkii macnaha mataqaanaa gobolka yaa jooga, waa maamulkii gobolka, wasiirkii kulli Jubbaland kulli waa la joogaa. Waxa waaye waxay sheegayeen been waaye, mana qabsan doonaan, mana qabsan. Nabad baanad ku seexan doontaan. Hadda kabacdi xabad korkiinna kama dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo xabad korkiinna kama dhici doonto.
Aweys Cabdi Soona, Somali News TV, Beled Xaawo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.